Cidda diiday Sanbaloolshe aniga bannaanka ka u dhahay, laakiin been asiga Xasan Sheikha waxay isku ogaayeen intuu xilka ahay inaana kursigan la qabanin. Haddana Madaxweyne Xasan Sheikha amar wuxuu ku siiyey guddiga doorashooyinka inay habeen madow ay soo siiyaan. Ma lama dhihi karo election waaye. Marka waxaa iska fiicneeday inuu baarlamaanka sidiisa ku dhex fadhiisto oo isagoo joor iyo uusan tegin. Ciddan anagu marka haysanaay waxa weeyaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda kaleeto aan ummadda Soomaaliyeed inaan farta ugu fiiqna aan rabnane waa guddigan la leeyahay guddi doorasho weeyaan. Guddi doorasho maahan, waa guddi shakhsi u shaqeeya.
Maadaama dadaal badan muddo sanadaha ku jirtay kursigiina xilligan sidaa sheegtaba geesa uu janjeero oo dowladdii dabcan ay la rabta Sanbaloolshe, markii kursigan xogtiisa kusoo gaaray, bal maxaa dareentay lafahantaada?
Wallaahi naxdin aan dareemay, naxdinta ugu badan oo aan dareemayna keliya kursigeenna in la qaatay maahan, hal sanana oo ummadda in loogu adeego oo wax tartana walaal meeshaa kama jiraan. Maxaa lagu tartamayaa? Erge 101 qofoode oo qabiilka ka dhalatay ayaa loogu talagalay inay kursiga doortaan. Ergaba ma joogtee, maxaa lagu tartamaya? Adaa ku weydiinaya.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa goordhaweed ku dhawaaqay xubnaha u baratamaya kursiga Hob 58 ee deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo u baratami doonaan ilaa laba musharax oo kale ah Maxamed Cali Sanbaloolshe iyo sidoo kale murashax kale oo u baratami doono kursiga Hob 58. Waxaana xusad mudan in kursigaasi muddo sanada u banaanaa, islamarkaasna xilligaasi uu baneeyey taliyihii xilligaasi nise loo magacaabay Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ugu dambeyn sanad kadib xilka laga qaaday, islamarkaasna kadib xilka qaadistiisii xilligan uu isku soo sharaxay kursiga Hob 58, maadaama aysan jirin cid kursigaasi u baratantay. Haddaba xubnaha muddada sanadka loolanka adag ugu jira kursigaasi inay ku guuleystaan waxaa qayb ka ah Liibaan Maxamed Cabdulle oo ku sugan dalkaasi Faransiiska. Aaladda Zoomka ayuu xilligan Faransiiska toos ugu jira. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Liiban TV-ga SMS. Marka xigta, bal sidee kugu soo gaareen xogtan dabcan sheegaysa in ilaa iyo laba musharax oo Sanbaloolshe qeyb ka yahay ay u taagan yihiin kursigii dabcan muddada sanadkaa banaanaa loolanka adagna aada ugu jirtay?
Walaal waa mahadsan tahay adiga iyo telefishinka SMS, waa ku dhowahay. Siduu ii soo gaaray waa si naxdin leh oo dadkii kursigaas iska lahay oon ka mid ahay, kuwii u tartamaya oon ka mid ahay ay ka wada naxeen iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darrada ugu daran waxa weeyaan dalka doorasha laga sugayay guud oo qaran inay ka dhacdo waddanka, laakiin guddiga doorashooyinka hadda aad sheegtay inay madax bannaan yihiin, anigu ma u haysto inay madax bannaan yihiin, ay arrintaasi ku ceeboobeen. Caawa markii 1 saac oo habeennimo ama 7dii fiidnimo u aheeday Soomaaliya ayaa telefishinka qaranka waxaa lagu soo qoray in kursigaasi berita la qabanayo. Isla markiina waxaa la soo raaciyey laba nin oo musharaxiina, ninkii kursigan uu xirnay oo ah Sanbaloolshe iyo nin malxiisa oo aan la garanaynin meeluu ka keensaday ayaa lagu soo daabacay telefishinka qaranka. Taasi waxay ceeb ku tahay telefishinka qaranka, waxay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliya, waxay ceeb ku tahay guddigan inay sheegteen inay madax bannaan yihiin, manase madax bannaan.
Dabcan waxaynu ognahay in kursigaasi muddo sanad ah oo banaanaa, cidna dabcan aysan soo sharxin, dood badan ay ka taagneed. Xilligaasina banaanjoog buu ka ahaa Sanbaloolshe oo uu qira, wuxuu sheegay in kursigaasi isagu uusan u xirnayn, odayaasha dhaqanka ay u taala arrinkaas. Dabcan marka maxay kula muuqataa hadda in mar kale isagu markuu xilkii hay-adda wareejiyey in dib mar kale kursigaasi uu soo sharaxayo?
Walaal, kursigaas horta sanad uu bannaanaay waa shimbir iyo heesa weeyaan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed iyo adigaba markhaati gashanayaa in maanta markii kursigii nabad sugidda sabdigii uu wareejiyey, sabdigiidii kale iyadoon la gaarin in kursigii la qabto, in habeen madow qol mugdi lagu qabto, in ergooyinkii kursigan kuwo cusubna aanan la keenin, kuwii horena ay meelo kala gudisan oo dalka iyo dibaddiisa ay jiraan aan loo yeerin, in gurdigan kursigan doorashadiisu waxay tiili Beledweyne lagu soo doortay aan Beledweyne la geynin. Intaasaa waxay caddeyn kugu tahay qofkii dhahayay, dadkii dhihi lahay sanaduu kursigan bannaanay. Kursigan dad baa u taagnaay, habeen iyo maalin baa laga shaqaynayay, cid maxay ahaatay waana la diiday. Waxaana hawshaasi iska kaashanayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sanbaloolshe. Annaga cidda kursigeena halka sano In ummadda loogu shaqeeyo diidana Xasan Sheikhay ahayd. Cidda hadda Sanbaloolshe u boobaysa oo Jowhar u geysa kursigane asoo bilaa ergaa in la doortana Xasan Sheikhay ahayd. Laakiin waxaa ummadda Soomaaliyeed weydiinaya guddiga noocaasi u dhaqmayo. Maalin dhowna waraysiyan bixiye waa ku sheegay inay tusaale u yihiin guddigani shaqadoodu qabashada kursigeenna. Marka dadkii kursigeennii sidaas habeen mugdi ku qabanayo, sidee marka inay 270 xildhibaan, 75 xildhibaan iyo senataro iyo madaxweyneyaal tartan cadaalad ay u qabtaan sidii looga sugi lahay ummadda Soomaaliyeed ayaan su-aashaas weydii lahay.
Waa taa marka dabcan dowladdii baa eed u jeedinaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ognahay in xildhibaanada ay dabcan ergooyin soo doortaan odayaal dhaqan. Miyaysan odayaashu qaadanaynin eedda aada madaxweynaha u jeedinaysid?
Horta dhibka jira oday dhaqan ma jiro, odayaal la sameeyaa jiro. Annagoo khaasatan odayaashii waxtarka lahay xaalad transition aan ku jirnay, kuwo intooda badan Sanbaloolshe keenay ahayd. Haddana waxaan kuu markhaati furayaa oon kuu caddaynayaa caawo inaysan odayaashu waxba ka ogeyn, waxba lagala socodsiinin. Hal ergaa oo kursigaas lehna uusan Jowhar maanta uusan joogin, kursigu Beledweyne uu yiilay. Markay ugu yar tahay 2 wiig ka hor in lasii shaaciyo ahayd oo la yidhahdo kursiga maalin hebela loo tartami, maalin hebel waa in ergadii lasoo xareeyo. Arrintaasna markii guddigu inay odayaashu ku wargeliyaan, odayaashu ay ka shaqeeyaan ahayd in ergooyinkii ay doortaan. Laakiin intiiba ma dhicin, waa la afgembiyey. Caddayn iyo markhaatiyaalaan u haynaa cidda kursigeena afgembisay inaysan Sanbaloolshe inay Xasan Sheekh Maxamuud tahay, oo maanta uu yiri hay ahayd Cali Guudlaawe intuu la hadla yiriyey kursigaasi Sanbaloolshe soo sii gar iyo galdarrabo. Kursi marka bilaa erge ah, magaaladii laga soo doortay aan ahayn, macquul ma kula taadi kursi Baydhabo lagu soo doortay in Kismaayo lagu doorto markii by election la gaaro? Macquul maaha. Marka kursigan Beledweynaha lagu soo doortay, Beledweyne in la geeyo ahaaday, muddo markay ugu yartahay 2 weeg ama bil in la shaaciyo ahaaday, ergooyinkii hore ama ergooyin cusub in lasoo xareeyo ahaaday. Waxaasoo process ma marin. Ciddan anagu marka haysanaay waxa weeyaan waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda kaleeto aan ummadda Soomaaliyeed inaan farta ugu fiiqna aan rabnane waa guddigan laleeyahay guddi doorasho weeyaan. Guddi doorasho maahan, waa guddi shakhsi u shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed inayna ogaato aysan ku kahdoomin ayaan u sheegaya halkan u marinaya, sababtoo ah kursigeenna ayaa hal sano waxay diideen inay qabteen. Kuraastii ka dambaysay oo Mustaf Dhuxulow iyo Saadiq John iyo Khadiijo iyo Allah u raxmaday ay ka kaceen waa la baneeyey, annaga keenna waa la diiday. Cidda diidaysa Sanbaloolshe aniga bannaanka ka u dhahay, laakiin been asigii Xasan Sheekha waxay isku ogaayeen intuu xilka ahay inaana kursigaa la qabanin. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekha amar wuxuu ku siiyey guddiga doorashooyinka inay habeen madow ay soo siiyaan. Ma lama dhihi karo election waaye. Marka waxaas ka fiicneeday inuu baarlamaanka sidiisa ku dhex fadhiisto oo isagoo Joor iyo uusan tegin.
Waa taa marka dabcan xubnihii muddada sanadka raadinaya kursigaasa qayb ka ahayd, bal xiriire ma la sameysay guddigii doorashooyinka, xubnaha dabcan odayaasha dhaqanka sidoo kale ma kala xaajoota arrinkaas si doorasho loo qaban lahaa?
Kulligood maxay ahaatee horta guddiga doorashooyinka xiriir ma ongolo, hawshaas in lagala hadlana ma ongolo. Dhowr jeer aana kala hadalnay, habdhaqankoodaana u jeedaaba. Qofku markuu waxaa la yidhi sadar muuqdaa su-aal ka dhan, markii siday u dhaqmayaan aad u jeedaa. Guddi wada hadal ongol maahan. Odayaashuna sidaan anagu hadda ugu soo baraarugnay dadkoo dhan ummadda Soomaaliyeed u wada aragtay, ayaguna u arkeen. Marka arrin odayaal ka weyn waayo.
Dabcan marka maadaama dadaal badan muddo sanadaha ku jirtay kursigiina xilligan sidaa sheegtaba geesa uu janjeero oo dowladdii dabcan ay la rabta Sanbaloolshe, markii kursigan xogtiisa kusoo gaaray, bal maxaa dareentay lafahantaada?
Wallaahi naxdin aan dareemay, naxdinta ugu badan oo aan dareemayna keliya kursigeenna in la qaatay maahan, hal sanana oo ummadda in loogu adeego oo maxay ahaatay waxa yarnaay oo ummaddii loogu adeegina maahan. Laba arrinaan aada uga naxay. Waa tan koowaad, doorasho qaranaa la sugayaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh ku dooday inuu guddigaani doorasho cadaalada qabanayaan. Marka walwalka ugu badan oo qabto waxaa weeyaan guddiga sidaas u dhaqmaya siduu doorasho qaran u qaban karayo. Su-aasha labaadna waxaa weeyaan ninka kursiga qaatay oo maxay ahaatay kursigan waad og tahay walaalkay, qof kastoo Soomaaliyeedna waa ogyahay, Xildhibaan macnaheedu waxaa weeyaan xil ay dhibo. Dhalinyartii Soomaaliyeed oo shaqo maanta haddii aad kursi oo shaqo soo helo, waxaa la leeyahay xildhibaankaaga u yeer. Marka ninkaani nin wiil shaqo soo helay iyo mid damayn laga rabo iyo meel u raacayo ma ahan, waana la wada ogyahay. Maalinkii uu hadda uu ku fadhiyay iyo markuu xirnaayna isku wada mid uu noqonaya. Marka labada arrinaa walwalka ugu daranay aan ka qaaday markii aan maqlay newskaas. Tan ugu weynana waxaa weeyaan guddiga doorashooyinka iyo habdhaqankooda.
Waa ta dabcan sidoo kale waxaan ognahay teeramkii hore xilligii oo Sanbaloolshe kursigan ku guuleysanayay in doorashadaasi ay ahayd doorasho aada u adag, dabcan rag fara badan ay ka qayb galeen oo siyaasiyiin waaweyn ah oo saaxadda siyaasadda aada looga yaqaano. Dabcan sida muuqatana iyagu maysa iska imaanine odayaashii dhaqanka xilligaasi ka dhidhiyey. Soo tanna looma baahnayn inay ka dhidhiyaan si kursigaasi cadaalad darro uusan ugu bixin?
Wallaahi horta kursigaasi haddii Beledweyne la geyn lahay lama boobeen oo laysma boobi lahayn. Waxaa la yidhi dhibka jirana waxaa weeyaan qof kasta wuu garanayaa wax la xadaayo in kursi Beledweyne in la geeyo ahayd, in Jowhar la geeyo, in habeen madow la shaaciyo, in isla habeenkii la yidhaahdo isla daqiiqadii hal mar markii kursiga la shaaciyey iyo nin shahaado wato inuu telefishinka qaranka laysla soo dhigo. Taasaa ka dareemaysaa inaysan meeshan electionna uusan ka jirin. Laakiin anu waxaan ka jeclaan lahay in uu Muqdisho oo toos baarlamaanka u tago, uusan Jowhar uusan aadin.
Soo taas sharci darro cad ma noqon karto?
Tan baa sharci darro weeyaan. Tan sharci darro ka daran ma garanaysa adiga? Kursi aanan ergadiisii ka warqabin, odayaashiisii ka warqabin, musharaxiintiisii ka warqabin, dadkii kursigaan iska lahay dagaal bay ku jiraan. Hadda haddaad la hadashid waxay ku sheegayaan inaysan ka warqabin in kursigoodii la dooranayo. Marka ma sharci darraa ka weyn taas?
Waa tahay. Marka adigu maxaa ku qorshay hadda, maadaama kursiga aad sheegtay in la boobay, Sanbaloolshe mar kalena uu soo laabanayo?
Annaga waxaa noo qorshay, aniga keligay maahayn, dad badan oo kursigan musharaxiin u ahay waa la hadlay in horta dacwad aan geyno hayatay maxkamadda sare hadduu sharci waddankan ka shaqaynayo waayo, oo aan u gudbino in kursigaasi lasoo boobay, sifo sharci darrahna uu yahay, baarlamaankana uusan fadhiisan karin. Tan xigta waxaa weeyaan beesha caalamkaynu waraaq u qoraynaa. Waa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan beesha caalamka maxaa kursigiina ka quseeyo. Waxaa ka quseeyo Xasan Sheikh ayaa maalmahan lasoo dhaafay wuxuu ku doodayay inuu doorasho cadaalada qabanayo, guddi cadaalada inuu sameeyey. Marka beesha caalamka waraaq baan u qoraynaa, luqad ay fahmi karaan ugu qoraynaa, su'aalo cadcadaana weydiinaynaa. Cidda doorashada inay lacag ku bixiyaan la rabaana ayaga weeyaan. Waxaan rabnaa marka inaan tusno wejiga Xasan Sheikh iyo guddiga uu leeyahay cadaalad bay samaynayaan. Su'aalo cadcadaana ku weydiinaynaa.
Waa ta dabcan ma kursigaasi dabcan maxkamadda aad la tegaysaan ama beesha caalamka aad u qoreysaan, ma hab qabiil baad ugu qori doontaa maadaama kursiga qabiil ay leedahay, mise hab siyaasiya u qori doontaan?
Labadaba waa ugu qoraynaa. Qabiilka iyo siyaasadda Soomaaliya kalama maarmaan oo 4.5 ah wax lagu qaybsaday. Kursigan famil baa iska leh. Marka dadka u tartamayaan waa familkii, qof walba uma tartami karo. Soomaali waa laogyahay intii sanduuq hadda meel la dhigo qof kasta oo dadku ay jeclaadaana deegaankan ka soo bixi karo lama dhaho. Kursi waliba qabiil baa iska leh. Marka qabiilka iyo siyaasiga maanta jira ay kalama maarmaan. Marka labadaba anagoo labada tiitar haysanaa u qoraynaa. Ninkaa nin malxiis oo magaalada ka soo qabta weeyaan oo sawirka keliya loogu talagalay. Wax tartana walaal meeshaa kama jiraan. Maxaa lagu tartamayaa? Erge 101 qofoode oo qabiilka ka dhalatay ayaa loogu talagalay inay kursiga doortaan. Ergaba ma joogtee, maxaa lagu tartamaya? Adaa ku weydiinaya.
Waa tahay. Marka maxkamadda aad tiri waa dabcan waa u dacwooneynaa, waa maxkamadda dabcan dowladdii hoos tegaysay, madaxweynihii dhammaanna eedda waa saaraysaan. Dabcan sidee idigu suurageli kartaa? Kalsooni intee leeg ayaa ku qabi kartaan maxkamadda dacwadda u gudbinaysaan?
Maya, kalsooni badan kuma qabno, laakiin ayada naftigeeda ummadda Soomaaliyeed aan tusaynaa inay maxkamadduna maxkamad Xasan Sheekh ay tahay.
Waa ta kalsooni adood ku qabanayso lagama wanaagsanayna aba iska dhaafto.
Maya, waa qoraynaa, sababtoo ah waxaa weeyaan waa inaan tusno ummadda Soomaaliyeed, waayo anugu nin dhallinyarahan ahay u taagan, maxay ahayd, kursigaas keliya uma taagni in dhallinyarta Soomaaliyeed kacdoon sameeyaan, in aanan 30 sano kadib xaaladan lagu juri karaynin, in isbeddel loo baahan yahay. Marka waxyaabaha aan ku doodo in isbeddelka number one waddanka looga baahan yahay ka mid ah in maxkamadaha iyo systemka cadaaladda wax laga bedelo.
Marka waa inaan tusno, caddayn ay noo sii noqonaysaa.
Waata marka odayaashii kursigan dabcan soo xuli jiray dhankooda maxaad hadda fariinaad u haysaa? Kaalin caynse ayayse ku lahaan karaan musuq maasuqan dabcan aad tilmaamtay?
Odayaasha waxaan u sheegayaa, ama oday dhaqanay noqonayaan ama odayaal nin u shaqeeya noqonayaan. Marka waa inay soo baxaan, runta sheegaan, kursigaas in la boobay sheegaan, waxa meeshaas ka dhacayna cadaalad darre ay tahay iyo dulmi iyo akhlaaq darre meeshii ugu dambaysay inay tahay inay ka hadlaan. Hadday taa ka hadli waayaan, annaga oday nooma noqonayo, inay shaksi ay odayaal u noqon doonaan.
Aada baa mahadsantaha Liibaan Maxamuud, aada mahadsantaha.
Waa mahadsantahay walaal, shukran.
Waa hagaag, aada ayuu mahadsan yahay. Kaasna wuxuu ahaa Liibaan Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiintii u qaltaagayay ku guuleysiga kursiga Hob 58 ee deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Beledweyne, taasi oo goordhaweed la shaaciyey xubnaha u baratami doono oo uu qeyb ka yahay Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo isagoo sanad ka hor xilkan iska wareejiyey maadaama hay-adda uu ku guuleystay xilligan. Hase yeeshee markii dambe markuu hay-adda wareejiyey sanad kadib, isagoo xilligan oo u tartamayo kursigaasi, taasoo hadaleyn badan dhalisay.